Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabnaa inaan warbixin kooban idinka siino howlgalkii ku saabsanaa kiiskii maantay aan warbixintiisa siinay bulshada Soomaaliyeed.
Labada walaalaha ah, wiilkii gabadha ah ee la dilay, dadkii dilay ayaan idiiga wadnaa akhbaar ku aadan. Waxaan halkan digniin uga dirayaa bulshada Soomaaliyeed ee seeflaboodka ah ee markii arrimaha noocan oo kale ay dhacaan dhaleecaynta, aflagaadada, rajo dhigista, quursiga, ama naftoodaba quursanayaan ama dalkoodaba quursanayaan ama dadkoodaba quursanayaan, waxaas oo dhan inay iska daayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaati baa khiyaarta qaaliga waa walaakin halabarc welboys leh. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ilaa maanta waxaan arkay baraha bulshada oo dad badan iyo dhalinyaro badani ay ka tacsiideynayaan laba qof oo walaala ah oo maanta dhintay, Allah u naxariistee, wiil iyo gabadh ahaa oo bajaaj saarnaa oo lagu toogtay. Halkaas waxaa ku toogtay ciidanka ayaa ku toogtay. Marka ciidankaas weliba hubkii iyo gaarigii iyo wixiiba iyagoo watay iyo intii tira ay ahaayeen, kolley wax waa laga tegi karaa, laakiin dad badan baa la hayaa iyo gaarigii falka geystayba. Bal waxaan idii soo bandhigayaa taliyihii CID da oo caddaynaya in gaarigii falkaa lagu geystay iyo dadkii falkaa geystayba la hayo. Kolley xabadda dee intii riday laba mid intuu doonaba ahaado ayagaa iskala saaraya oo iskala sheegi doonaa, laakiin gacanta lagu hayaa dhammaantoodba. Kolley dee Muqdisho arrintaa maanta ka dhacday ama ilaa saaka la hadal hayay arrin yar oo fudud maaha, waa arrimo mar kastana dhaca. Talabaadna waxaa qurux badan in ciidanka lagu wargeliyo mar kasta inaanay shicibka u adeegsanin qoriga, macnaha qoriga inay shicibka u sitaan maaha. Marka waa in loo sheegaa qoriga ay sitaan inaanay shicibka u sidanin ay cadow u sitaan. Taa horta marka in loo sheego weeye. Waana loo sheegaa, laakiin waxyaabahan oo kalena dad baan arkayay markiiba seeflabood ahaa buunbuuninayay, khadka kasii saaray. Adeer, Maraykanka ka dhacdaa, Yurub bay ka dhacdaa, meel kastay ka dhacdaa. Markaa eeg, Soomaalideenu way iskala boodeen. Waa sababtaan idiin aan u idhaahdo, macnaha waa dhegmaalo. Qof baa la dilay, inaa lilah, ma cadaalad baa jirta, cid kastaa la iska dilay, adduunka ka dhacdaa tan oo kale. Laakiin waxa yara ayaan daraa wixii waxaan geysta in lasoo qaban kari waayo, taasa ayaan daraa. Waa la hayaa, waana lasoo qabtay. Marka haddaba ma aha macnaheeda haddii arrimaha noocan oo kale ay dhacdo ama qadarta noocan oo kale ay dhacdo in lagu kala guuray maaha. Bal haddaba waxaan doonayaa inaad la yara dhegaysataan taliyaha oo faahfaahin ka bixinaya habka wax loo soo qabtay, habka maxay ahaday garanaysaa loo soo bandhigayo insha Allah haddii Ilahay idhaahdo, iyo sidoo kale falalka noocan ah ee dhacay in laga qabtay dad badan oo iyaguna sidan oo kale u geystay dilaan. Bal waa kane, ila dhegeysta taliyaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabnaa inaan warbixin kooban idinka siino howlgalkii ku saabsanaa kiiskii maantay aan warbixintiisa siinay bulshada Soomaaliyeed.
Macnaha haddaan in yar idiga yara dhex galo, muuqaalkan codkiisu aad buu hooseeya, macnaha codka aad buu hooseeya muuqaalkaa soo qaatay, macnaha isagoo original ah ma soo helayno. Hadday saado soo helna waxay noqonaysaa in warka inta lasoo deynayo dhan ay sii sugno. Marka intan waa in hordhac ah oo dadkii markaa joogay qof kamidii uu mobil ku duubay, markaa codku aad ayuu mobilka usoo gaadhay, sidaa wadeed aad buu hooseeya. Laakiin waxa uu sheegayaa oo uu ku bilaabay, waxaan maanta idii wadaa, macnaha haddaan in yar idiga dabageeyo falkii dhacay labada walaalaha ah, wiilkii gabadha ah ee la dilay, dadkii dilay ayaan idiiga wadnaa akhbaar ku aadan. Marka akhbaartu waxay tahay oo dhan ayuu dabada kasii gelayaa. Marka aada ugu yara dhegeysta, codkuna aada buu hooseeya. Waxaan isku dayi doonaa halkana inaan ka dallaco.
Uu booliiska Soomaaliyeed ku daba taagnaa. Marka waxaan ehelkii dhibku gaaray ee dhacdadii ka dhacday xalay abbaaro 2 saac iyo 45 daqiiqo isgoyska Dabka ee lagu dilay Sakariye iyo Sawda, Ilaahay ha u naxariistee. Kiiskaasi waxaan ugu bashaaraynaynaa ehelkii in gacan ku-dhiigliyaashii iyo gaarigii falka geystayba lasoo qabtay, uuna ku jiro gacanta hay'adaha amniga.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii beritu ka dambeeya in waafajinta cadaaladda keliya loo fadhiyo, laakiin ay ku qalbi qowsadaan in la haayo dhibane ama Ilaahay ha u naxariistee Sawda iyo Sakariye gaarigay gacantiisa ku baxeen iyo taliskiisa intaba waan iska warhaynaa, waxaana gacanta ku haya hay-adaha amniga. Waxaan kaloo rabaa inaan warbixin idinka siiyo galabta oo ay tahay taariikhda 3dii bisha 12aad 2021-ka, waxaa asna ka dhacay kiis dil ah degmada Wadajir. Kiiskaasna gacan ku dhiiglihii dilay marxuumka gacanta lagu hayaa, wuxuuna ku jiraa gacanta ciidanka booliiska Soomaaliya.
Waa hagaag. Haddaba muuqaalkan 3 daqiiq u soconayey, macnaha sababtaan doonayana waxa weeye 3da daqiiqa aan idigu soo bandhigay inaad caadi uga bogataan. Horta marka koowaad waxaa cadaalad helay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa cadaalad heshay. Sababtay cadaalad u heshay waxa weeye, macnaha dhibtan haddii lasii eegan lahaa, qof kasta in la dilo ayuu ka baqan lahaa. Qof kasta oo cid dishaana waxa uu niyeys ogaan lahaa ama iska dhaadhicin lahaa inaan cidi soo qabanaynin. Markaa tani waxay caddaynaysaa oy cadaalad u sameynaysaa in qof kastoo waxgeysta in lasoo qabanayo kow, in qof kastoo qof dila sharciga la marsiinayo laba, inaan qof dhagarqaba ah dadkeena Soomaaliyeed aanay eeganaynin, daawanaynin, baashiraynin. Marka koowaad waxaan halkan ka tacsidinayaa hooyadii hadalku uu ku dhegay ee markii la yidhi ama waraysi laysidhi ka qabta ay tiri aniga riye riye ila tahay. Macnaha suxufiyiintuna horta inay waxna soo bandhigaan bay jecel yihiin oo waa sax, oo de waxbay noo soo bandhigeen oo bulshadii bay soo bandhigeen oo bulshadii o dhan baa ka hadashay. Taasina waxay dardar gelisay in aada loo sii raadiyo oo wax badan bay saxaafaddu tartay. Laakiin mararka qaar waa dareemi karaysaa hooyo geeriyeysan haddana muuqaal la leeyahay ha laga duubo oo labadeedii caruuraha weyday. Marka hooyadaasi cadaalad bay heshaan leeyahay, samiriyey maana Ilaahay ha ka siiya baan leeyahay. Awlaad baariya ma garanaysaa Allah ugu bedelo. Haddii awlaad kale ay haysato, caruur kale ay dhashay ay jiraanna, hal wiil baan arkayay oo waraysi bixinaya, Ilaahay awlaaddeeda kale ha u barakeeyo, qalbigana Allah uga reebo. Waa hooyo murugada weyn la dareemina. Midda labaadna waxaan halkan digniin uga dirayaa bulshada Soomaaliyeed ee seeflaboodka ah ee markii arrimaha noocan oo kale ay dhacaan dhaleecaynta, aflagaadada, rajo dhigista, quursiga, ama naftoodaba quursanayaan ama dalkoodaba quursanayaan ama dadkoodaba quursanayaan, waxaas oo dhan inay iska daayaan. Qadaraha noocan oo kale way dhacaan. Waxa weeye inaad Ilaahay barido marka koowaad aad tiraahdo Ilaahayow dhibaatooyinka noocan Ilahow naga dulqaad, Ilahow ummadda Soomaaliyeed isku wanaaji, Ilahow hooyada cadaalad sii. Wixii informationa ee kalena ee aragti ana ku darsato, sida ha la soo qabto, hooyada cadaalad ha hesho, madaxda fadhiga ha ka kacdo, ciidanku fadhiga ha ka kacaan, madaxda iyo saraakiisha waxaan sheegaynaa dadka noocan dee bilayska ee sida shicibka ula dhaqmay in wax laga qabto. Waa waxyaabaha loo baahan yahay. Arrimaha noocan ahi macnaha aad baad moodaa inay ugu soo yara badanayaan ee Muqdisho. Taliyuhu wuxuu sheegayaa muuqaalka dad aada ugu dhageysatay in falkan la mid ah mid sameeyeyna lasoo qabtay maalmo yar ka hor, isagiina la hayo. Marka waxa weeye in aadna dee magaranaysa madaxdu ay xil iskaga saaraan dadka ay u igmanayaan amniga iyo bulshadoodaba ay u igmanayaan, inay aada xoogga u saaraan sidii ay dadka uga nabadgeli lahaayeen, dadka bulshada is haysatana ay ma garanaysaa dee u kala fardaamin lahaayeen. Marka markasta uu meel bilay soo galo waa in la dareemaa in ay soo galeen dad ma garanaysaa mas-uuliyiina oo naftaada aad ku aamini karto, wayna kalsooni ku gashaa. Laakiin hadday sidan kusii socoto, waxaa dhalan doonta ama dhici doonta in meesha askari lagu arko laga aamini doono in fidma timi ama balaaya timi, ama wadnaha farta ku hayn doonaan, ama dadka kala yaaci doonaan, ama intaanu kaaga horeyn kaga horey ay noqon doonto, qaar seeflabood iskaga haadi doonaan. Marka dadku intay is aaminsan yihiin ama inta ay dhowdahay dadka la heshiisiin karo, dadka la isku soo dhaweyn karo ayaa laga shaqeeyaa. Intaanay faraha ka bixin, shacabka iyo bilaysku inay wada shaqeeyaan waa muhiim, inay isku duubnaadaan waa muhiim, inaanay kala baqanin Laakiin sharci lagu kala baqade iyaduna waa muhiim, oo askariga de in loo soo qoslo qoriga lagu qabsado ma noqonaysee. Waa in askarigu cidda uu xidho isagoo nabad qaba intuu qabto la xidhi karo, ilaa 5 bilood baa doona la hayste, laakiin dil wax lagu degdegay inaanay noqonin. Askari lagu soo degdego oo la iskala haadaana wax yar fudud yaanay noqonin. Marka aad aad ba u mahadsantihiin. Muuqaalkaas oo dhammaystiranna kulley waxaad kasoo daawan doontaan Universal TV iyo telefishinada kaleba waad kasoo daawan doontaan. Intaynu muuqaalka ku xukumi doona xadiga tegaya sidaa iyo inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun.